Waa attention, xoolaha ummadda si fiicana loo gaadhsiiyo. Xoolaha iyaku ay u baahan yihiin, baahidooduna 100% tahay. Waxa weeyaan adigu ma baahnid, adigu waa wax materiaal ku xarigootid iyo balaayo iyo saqajaanibaa ku raadiyo, ama naag baa kaa qaada, muxun baa kaa qaada. But these people, they need, way ku korayaan, way u baahan yihin. Marka inaa laga macaasho maaha, waa inaan la daba socdaana, waa inay bil bil joogtaa noqotaa, bil dhan waa inay vitamin cunaan. Bariiskan iyo baastadanaan aa dhulka u dhigdhigteenna wax la-aantay dhaantaa kolleybe, laakiin wax ka fiicanna u keena, waana karaysiin. Dalka lacag way taallaa, franc souverainga aawo lacagteedii, waxa oo dhanba soo wala faqa. Waxaana isku dirdiriraysa inay haysatiin joojiya shicibkiini bay gaajoonay. 40,000 baa dhibaata haysata. 40,000 way badan tahay, maciyaar baa moodeysaa? Oo waddankuna waa dal yar, dal yar oo intaa leeg. 40,000 waa mise pourcent? Waa 10%, 20% ayay dadkeenu gaajoonayaan ay oo dhibaato haysata, oo waxay cunan haysan, oo geeda haysan, oo beere haysan, oo si toosa tin zero zero tahay, oo national TV iyo Ethiopia television iyo Somaliland ba laga wada sheegay iyo meelo badanba. Marka waxaan leenahay dadka waa inaan si special ah maaragtay ugu gurmatin oo aa ka macaashin, oo waxaa loogu talagalay iyo programka loo wala sameeyey waxaas si fiican waa ina u gaadha oo si fiican wax loogu qayqaybiya, inay qabiil gaadhin, inay problematic gaadhin. Dadkaas waa inay nacnaaxaan. Goormaa ugu dambeysay toilet ay galaan? Waa calooshii baa wala adkaatay, wax fiican ma cabayaan, caano ma haystaan, may soo arkin? Arigii baa ka guray oo caanaba sii daynayn. Geelii adiga arkay, biyo la-aan baa ku dhacay, balaayo, dameerihii baa xitaa yaraaday oo arkinay ay. Marka gurmud waxaa la rabaa special ah, inaad laga macaasho maaha. Attention, shakulayaashii wax kasta ka macaashiyey, meel kasta contract ka raadinayay, balaayo ka raadinayay, ummadda marka ka joogsada, ka fariista, waa lagaa dhex qaylin. Anigu waxbaa noo sheega, we tell you the truth. Hurdo la-aan iyo wax hurdo la-aantu waaba bilaamacni, waxyaaba ka daran maa hel. Cuntadaa dadka masaakiinta ciyaalkaa koraya ee korsiinta ka xumaatay ee lagu korinayo bariiskaa yar iyo baastadaa yar aa ka dhexda aa ka dhex joogsanina oo aa ka macaashinina. Ciyaalkaabaa dhidhiman, vitamin la-aan ku dhiman, bariiskaa yar caloosha ku yara buuxin. Waxa haddaa boon iyo daayo adeer iyo dukaan ka iibisiyo balaayo ka iibis, waxa weeyaan xaggee ku soconaade? Waxaan waa waxoogii dad baa waa maaragtay loogu talagalay, wayakaa loogu talagalay, dadka waxba haysan dan yarkaa loogu talagalay. Waxay ka timiday national casekay ka timiday. You have no right to touch, you have no right to steal. Ay, you must stop it. Intaaba baaqni darayna oo dadka ay loobina. Cali Sabiix dhibaata haysata, gobolka Cali Sabiix, meelo badan, Dikhil, shanta gobolba. Waxaana waxa weeyaan inay dib u dhacdana maaha, inay dadku bilaa biyo noqdaanna maaha. Ay tajooradana ay sheegaysiin, meelo badan baaba wala bilaa biyaha. Oboqdana ay sheegaysiin, xaafado badan baa bilaa biyaha. Cali Sabiix sidaas leh. Waddankeena maxaa biyihii ka qaatay? Waa ka roobsaan noogu soo daay. Waxaa loo baahanyay dad shaqaysta oo ingénieur ah. Aye. 20 20 sanay meesha fadhiyaan, way ku kaakaadiyeen, khalaas, bay kursigiibaa xitaa iga kacle. Waa la bedelaa wax hadday wax doonaysa adduunku inuu isbedelo. Idinku waa inaad eriya inaad tageen inaad waata meesha meel kasta naga dhaandhaamisay. Haye, raggeeni waa kuwa majliso iminkana weliba dangerous baa la wala noqdo, majlisaa la wala samaysto, qabiilay wala samaysto, mid kastaba qabiil majlis ayaa laskugu wala imanaya, ayaa loo shiraya, ayaa u shiraysiin. Dalkiina uma shaqaynaysiin, habeenina dharaarna waa shiraysiin. Yaa u shiraysiin de? Khasaarihiina waa la wala ogyahay, dalka waa ku ciyaarteen. Kuwiina aan kaga tagnay odayaashiinii fiicnaa fiicnoo dalka ilaalinay, nadiif buu ahaa dalku. Xashiishkii baa meel kasta yaalla, balaayaa yaalla. Idinku waxaa ka shaqaysiin inaa ummadda isku dirtiin oo TikToka ka shaqaysiin. Sirdoonkiiniibaa TikToka ku jira, Facebookii ku jira, Twitterkii ku jira, oo ummaddii sidaas kugu wala dirdiray. Ma wax fiican ka shaqaysiina oo dad fiican meesha keentiina? Abaar baa nagu dhici lahayd, la sécheresse-tan la sheegay ma nagu dhici lahayd? Waan dhergi lahayn. One of the best Africa. Saddexda wadana jaarkeena waa la dhibaataysan. Waan ka faa'iidaysan lahayn civilisation aan leenahayna, dhulkeenaan dhisi lahayn, caafideyna waa la dhagax ka wala dhigi lahayn. Caafideyna maanta 80% waa jiingado iyo dhagax. Weer xagee bay lacagtii waxaa oo dhan martay?
Waxaa oo dhan hadii la sugi, maalin kastana shir baa ku jirtid, gaaladii baa imanay maalin kasta, réunion waxbaa nala siinaya, condition bay nagu xidhaysa. Imika naag secretary European yaa timid oo dadkeenii waddankeenii ku xidhaysa condition, waxayna siinayso oo sidaaba u wala noolahay aan u wala noolaano, oo loo ogolaanayo qof kastaba sexigiisa, loo ogolaanayo same sex inuu meel kasta ka shaqeyn karayo. Hadhowna translatorka saxeexa, translatorka saxeexa. Waxyaabaha maxaa uga baahantihiin lacagteeda? Naagtan islaantan nin imanaysa ay doonaysa xeerka Yurub lagu noolaado, diin baanu ku leenahay. Why we sign? Culimo meesha ma jiraan, dad ma jiraan. Why we must sign? Wayadii baa saa u wala dhegaysanayna. Waa sidii imika ayaantii Donald Trump shantii tootooyi Afrikaanka u wala yeedhay laga wala tucsanay, oday waalan baa ka tucsanay. Ka war politicien ma maahan nin iyakuna politicien qasab bay meesha ku wala yimaadeen. Nin politicien si fiican carwaka Brazilian sidaa ugula hadlo, odaygeer Brazilian mari magaciisii odaygaas waa fort, hadaladiisu waa professeur sociologie buu ahaan jiray. Ciyaal Muuse uu garanaya wax kasta, macallin buu ahaan jiray, nin lacag iyo balaayo u socda maha. Marka waxaan leenahay dadka masaakiinta loo naxo, walaalahayo, dadka cabaaday aan itusa mar labaad.
Et actions d'urgence ciblées, notamment
Waan ku salaamay. Gurmad degdega.
Face à l'intensification de la sécheresse qui affecte plusieurs régions du pays et suite à l'alerte donnée par le président de la République, Ismaïl Omar Guelleh, il a été déclenché une vaste opération de riposte nationale. Une mobilisation exceptionnelle qui se traduit par l'acheminement massif de vivres vers les régions les plus durement touchées. Sous la coordination directe de la primature, en étroite collaboration avec les autorités.
Dadka aan arkayno, Ismaaciil Cumar Geelow, dad wax caawin kara maayna meesha waddanka ka bediyo. Odayaashaa meesha saa u boodboodayay 40 sanay fadhiyaan, biyo la-aan bay waddanka ku jireen. 2025 wixii essentielka kooraan baaba laga cabaaday oo odayga Jaamac Caligel aan ku qaqaybin. Biyo la-aantii baaba problème. Maxaa keenay biyo la-aanta? Aqoonta intaa leg aw injineeradu, aw injineeradeyna soo baxa sanad kasta, aw école excellence waxa ka soo baxa ciyaalkan éduquéga très dangereux ee ku soo baxa, maxaa leelahaa? Aawey, maxay waddankii waxba waa maxay, walaalayaal? Mise markay tacliinta soo qaataanba way iska fariistaan, wax laga dhigaan, waa la qabiiliiseeyaa. Aw injineeradeenu? Ma biyo la-aan baa waddankeena weyna, gobolladeena, shanteennii gobol biyo la-aan baa haysta. Dadna biyihii satisfy, biyo macaani iyo kuma baahna kuwa dowladdu. Dadka waa inaa biyaha biyo loo keenaa, inay dib dambe maanta wixii ka dambaysa, sanadkan wixii ka dambaysa, inay waddanku biyo ka cabaada maaha. Ismaaciil Cumar Geelle 26-kaa sannadood maanta waktigan inay biyo laga cabaada, xaafadihiiba hooyooyinku saddexda habeenimo dhaamsanayaan biyihii. Marka biyuhu biyo joogto ay noqdaan. Raggan meesha joogay ku raagay, ninkan Ibraahim Besheri la leeyahay ku raagay meesha satisfy gaari 20 million iyo 25 million wata, mana barjayaa lagu leeyo, wuu iska yaraa duurduuraa marmar. Waxaan leenahay raggaa iyaga kuwo badanba, waxaan leenahay dalku uma baahno. Way ka dhargeen intay ka dhargi karayeen, aqalo waaweyn bay ka dhisteen, wax kastay iska haystaan, caruurtooda caruurtoodu kalaa cuni karaya. Adeer, dalkan u baneeya ummaddan balaaska oo wax u shaqeeyo. Dalkan u baahan yahay dad daacadu u baahan yahay. Been iyo balaayo nagama iibin karaysiin hadda deed. Aye, 45,000 oo reer Jabuuti abaar ku dhacday. Maxay ku dhacday taas? Waa inaa isweydiisiin. Hadduu sharcigu si fiican u shaqeynayna, commission nilageliyahay oo nila weydiiyo dowladda. Hadday dowladdu si fiican u shaqeynaysa oo mucaarad jiro oo rag fooro waddanka jecelo oo calooshiqaasayaa hayn oo Ismaaciil Cumar Geele gacanta ku hayn, waa la isweydiin lahaa, commission waa la geli lahaa, balaayo débat baa la geli lahaa. Ya personne. Maxay ku dhacday inay dadkeenu Carta dhexdeeda iyo BK 1150 iyo BK 51 inay dadku maaragtay abaar ku dhacdo, biyo la-aan ku dhacan? Way oo 30 kilo, 10 kilometer agteedana piscine jiraan si lagu raaxaysanayo, biyihii macaanaa lagu ya Who come that now? Waa inaa la isweydiiyaa. Walaalayaal, raa lahaada, idaacadu way fiicanta. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, diplomaat lacag badan oo ilaa 40,000, 10, 50,000 bay soo wada qaateen oo ku raaxaysan. Dadkoogina xaggaabay dhibaato bilaa biyo ku yihiin, abaara ku dhacday. Bal ka warama, waa problematique. Waddankaagii oo dhibaata haysta iska soo dhoofaysa, Bari meereysanaysa oo hoteelo waaweyn kiraysanaysa oo aqal weyn kiraysanaysa oo weliba nin mas-uula tahay oo diplomaata oo minister lagaa dhigay, inaad soo baxdiin maahin bishan. Iminka waanu arkaynaa ayaamaha kusoo socotiin. Attention, Ismaaciil Cumar Geelle baa xitaa joogsado le 14 juillet ima waayo. Ay de ma socon karay markan is ogyahay, c'est pas comme avant. Ee ininku kibirka joojiya, lacagta dalka ku ciyaarin oo dalka geliya. War Etoobiya u baxaysan iminka, xitaa shaaqiyadiiba soo kaxaynaysa dalka sharas jiro. Labada hablood ee nin shaqeeyaa soo sheegtay, ciyaal ku ilaalinaysa iyo tii wax. War waa maxay? War ma petrol baan leenahay? Kibirka intaa leeg lacagta xagee ka keentay? Waryaa, waa inaani qabanaa. Soo bixina Etoobiya, meelaha taga, xoolaha dalka geliya. Milyuun da milyuun waa Faransiiska gelinaysiin, waa indépendant waan ka qaadnay. Maxaa lacagta ugu khasaarinaysiin? Dalkaaga geli, shicibkaaga geli, dhibaatadu haysato weyda ka saar, xaggaaba ajar ka helay. Yakaa ka samaysay waa waxoogii, waxooga dib ugu celi. Waryaha, inta café de starin iyo de KPPDD isku iyo Chanel iyo kaadooyo tari doonjeere xidxidhis yaa xidxidhaysaa. Aabbaha odayada maskiin oo 50,000 qaadanayay, 60,000 qaadanayay. Waryaha, dirqi baa kusoo kortay, qac iyo bug baa minister ku noqotay. Who know you? You will never be rich inside. Poor baa weligaa u ekaan, weligaaba milyon aqalada sidaa ku ayaa. You inside, you will die poor. You will never feel like it rich people. We tell you the truth, you must be careful. Walaalayaal, arrin baa imika soo baxday TikTok mooyaan, waxaa lagu soo yaro dhex tuuree, dad baa ka dhex shaqaysanaya. Gabadh baa soo baxday TikTok, dadkii calankeenii xalay tolay mayn habeen dhaweyd ayaa calankeenii cayday oo gubtay oo isu kala jawaab samaysay. Gabadha waxaa la yiri waa Habar Awal, waa Isaaqii reer Jabuuti, Angers bay degan tahay la yiri. Doosheegayga waa laysoo wadwadaa. Gabadhaasi aada iyo aad bay u khaldantay. Iminka waa TikTok oo suxun baa laysku caayaya, Ciisihii baa caaytamay, waa kuwa Habar Awalkii dalka ma jeclo, calankeeniisaabay googoynayaan, calankii Somaliland bay dhabarka saaratay. Iyadoo calankii Somalilandna dhabarka saaratayna waan ahaynaa, laakiin gabadhaasi anigu waa gabadh, waa cawrad, mano caayan, way khaldantay, laakiin khaladkii ugu weynaa bay samaysay, iyadoo dalka ku dhalatay oo dalkuu soo dhaweeyey oo baasaboorkiisii kusoo dhooftay oo iskool soo oo wax jaahilnimadii kasoo saaray. Dowladdana caayeysid iyo calankana caayeysid iyo waxana caayeysid, dee siyaasad baa la caayaye, laakiin calanka lama caayo iyo dalka lama caayo. Ay waxaa samaysay wax lama iloobaana ee dadkuna ma aragtay. Qaar baa jira très dangereux, is ilaali, inay qaar baa xumaan kula iman doonaa physiquement. Dad baa calankan aaminsan. Anigu waan u joognaa habeenka, waan jac baan u ciyaarnay. Nin Mahdi leerahana bari jiray, haddaa xasuusanaysin, walaalkiina farmasiga indépendant haysay, farmasigii kiosque de clochard hoostiisa ahaa ayuu lahaa. Mahdi booliis buu ahaa, Makombo markii dambe ka shaqayn jiray, wuu ilaalin jiray. Wargaax buu laamo inuu nool yahay. Raggaa baa na beri jiray anagoo ciyaal oo 6 jira. Marka waan ka caroona, xalay waan ka seexan kari weynay. Hay, shicib badanna aada iyo aad bay kaaga cadhoodeen labada dhinacba. Hay, xitaa tolkaabaa kaa cadhooday, Habar Awalkii iyo reer Jabuuti baa kaa cadhooday, oo haddaan ku aragno waan ku dilaynaa ku yiri, oo ka xumaaday calanka saa u gugubsa, oo annagaa ummadda nagu diray saalay oo dadka reer Jabuuti nagu daraysaa. Marka adiga siyaasaddana wadwadid waa siyaasad très dangereux. Ummadda dadkaa ku kicin. Soomaalidu waa dad fudud, qabiilkoogu wuu fudud yahay, si fudud bay isku dilaan. Iyakoo 10, 20 sannadood jaar ahaayoo jeclaabay, wax yaroo bilaamacniyo dhexdooda laisku soo dhex tuuriyo way isdilayaan. Marka waxaana ka shaqeynaysi, waxaa ka shaqeynaysa waa wax khatar, waa laga wala xumaaday. Calankayga noodaa, dib dambana calanka aa qaadin, aan dib dambana khalad aa u samayn. Waxaana kaa rabnaana raaligelis, waa inaad video soo samaysaa oo ummadda raaligelisaa.
Oo reer Jabuuti, odayga, odayaashii, islaamo waaweyn, dadkii oo dhan baa kaa wala cadhooday. Il inay kugu dhicin, cuduro inuu kugu dhicinba, intaan lagu dilinba, oo dad oo leeyihiin waxaan ku sameyn sidii war waa gabadh baa waa cawrada iska daay, Ilaahayna ka baq. Kuwan adiga ku xigay ee tolkaa ee calanka Soomaaliya looda leedihi sidan ay isku halleen, kuwaaba kuu dhowo ku diliba. You must not trust these people. Shaydaanku inuunu ku qaadin. You must strong, shaydaan ka adkow. TikTokan iyo riwaayadan iyo hurdo la-aantan iyo waxaana isku guraysiin, waxaan inayni waalin ummadana ka dhex bixina, waxaana samaynaysiina calankan malyuun qof baa aaminsan, malyuun iyo kun, 1,100,000 qof baa kun ayaa aaminsan, oo dad baa dad buu lagu daweeya, dad baa ku dhoofa, dad baa wax ka barta oo hoostooda maar. You must respect these people, you are not alone. Maxaa tahay marka adiga haddaad yaa kaa cadhaysay? Afarta qofay kaa cadhaysiisay, ma calankaygaa ku gubi oo weliba sidaa horteeda ugu agjeexjeexi? We will never forget you. That waa very dangerous. Hay, marka isilaali hadadeed, isilaali. Cadhadu way badan tahay dadka Soomaaliduna waa 4 cisho wuxuu, laakiin waxaa oo kale asameyn, asameyn. Walaalayaal, waa ta waani tusayaa gabadhaasi. Anaga waan waaninaynaa oo waddan dimuqraat aan joognaa, baaqna kama diri karayno. Wax kasta sameeya ma oran karayno dadka, mana caayanan qofkan isagii baaba dee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah iyo maxaa oranaa de qofku markuu heerkaa gaadhay il y a un problématique psychologue, psychiatrie, il y a un problème. Cadhada intaa laga, xumaanta intaa laga ku gaarsiiyeen, inantii way kaa badisay, way ku diraysay, ha googo sii dhidhi, way kaa aqli badnaatay. Waa maxay dee? Waa laska baktiyaa baalka. Agressivité-ka intaa leg waa maxay? Anakana weydiiya bahalkani, birtani dadka way waashaa. Baaltookar baa ahaan jirno, dad baa ku waashay, ku rawaxay, ku dhidhintay, reeruhu ku dumiyey. Satisfy ma noqonaysa. Saacad yar baa satisfy lagu yara raaxaystaa, dadka lala yara sheekaystaa noloshaada, laakiin baashanaa ku jirtina 10 saacadood iscaayaysin, down baan ka noqonaysaa. Maskaxdani waxay u baahan tahay rest. Waata heerkaa ku gaadhsiisay dadkaa la soo kortay ay caayaysid oo qabiil ku caayaysid, problématique xun bay ku gaadhsiisay. Calankii kusoo koriyey ee sharaf ku siiyey ee baasboorkiisa kusoo dhooftay ayaa ka dooratay calanka la hooqanays oo Somaliland. Muxuu kaasi kusiiye kuu sameeyey? Shilinku muu sameey. Waa qabiil oo malgaashad baa laga yidhi, waa Isaaqi malgaash. Waa problématique. Secrétaire généralka hay waxa weya, anugu xaggan qabiil kama darayno, habara walkana ma oranayno waa kaasada de inatiina qabsada. Waxan oo kalena dalka uma fiicno. Waxaa dalka joogo o dhan baa ma aragtay hadhow toololoo suxun baa laisku wala egeegi. Waan inii sheegay, Soomaalida waa dad fudud. Hay, 637 000 kilomètres carrés bay iska dudumiyeen oo adduunka ka yaabtay oo farahaas oo sidaa u wala eegeen. Ilaa iminka waa kuwa saa isku dilaya. Inaa dalkiina waxaa keena maaha. Ilaa iminka waa ka joogsan la 89-kii, 88-kii cudurkii bilaabmay, qabiilkii bilaabmay, ilaa iminka waa kaa joogsan la Soomaaliya ee loo kala babaxa, shan gobol loo kala baxa.